Ugu horeeyaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaybta taraafikada, Haramcad iyo qaybo kaloo badan oo booliiska ka mid ah. Waxaa xusid mudan 150-kan in 30 ka mid ah si gaara loogu carbiyey in ay ilaaliyaan ama ka hortagaan dhibaatooyinka loo geysanayo caruuraha. Booliiska ATMIS, ciidanka baambeyda, warfaafinta, dhammaan waa idinkaga mahad celinayaa. Kusoo dhawaada xafladii. Waxaana sidoo kale idinkaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashaan in xafladdan niyadii lasoo gunaanado. Khudbadda waa soo koobaya maadaama degdeg badan jirto. Hogaanka xiriirka bulshada iyo booliiska waxa uu bilaabay, sida ku cad qorshaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dardargelinta iyo dib u habeynta howlaha hogaanka ay ugu horeeyaan dhamaystirka iyo ansixinta siyaasadda hogaanka ee la ansixiyey 6da Februaayo 2024 iyo hogaanka oo la ballaariyey awgeed iyo tababaro noo qabsoomay sida ku cad habraaca shaqada ee 2024. Tababarkan waa tababarkii afraad ee sanadkan noo qabsoomay iyo kii ugu weynaa. Waxaa horay inoo qabsoomay tababaro kale ah tacadiyada haweenka iyo caruurta, tababar ku saabsan wada shaqaynta mas-uuliyad wadareedka amniga oo bulshada, iyo kii afraad ee haddeertaan aan u taagannahay xiritaankiisa oo ku saabsanaa asna isdhexgalka booliiska iyo bulshada, sidoo kale ilaalinta iyo ka hortagga tacadiyada loo geysta caruurta. Tababarkan waxaa la qabtay 28da Julaay ilaa iyo 15ka Agosto, waxaana ka qayb qaateen 150 dhalinyaro Soomaaliyeed, arday ah, ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo ugu horeeyaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaybta taraafikada, Haramcad iyo qaybo kaloo badan oo booliiska ka mid ah. Waxaa xusid mudan 150-kan in 30 ka mid ah si gaara loogu carbiyey in ay ilaaliyaan ama ka hortagaan dhibaatooyinka loo geysanayo caruuraha. Sidoo kale waxaa mar walba laba hilmaamaana in 320 dhalinyaro Soomaaliyeed oo degan gobolkan Banaadir ay si iskaa wax u qabsaa nooga qayb qaataan ilaalinta amniga, sidoo kaleetana ay soo sheegaan waxyaabaha amniga lidiga ku ah, kuwaasoo ay gacan naga siiyeen guddoomiyeyaasha degmooyinka dhisidooda, sidoo kaleetana volunteer nagula shaqeeya oo wax aan ku xisaabino oo gaara aysan jirin. Maadaama degdeg badan jirto, waan iska soo gabagabeynaya barnaamijka hadalka. Gabagabadii gunaanadka, waxaan hogaanka u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay inuu qabsoomo barnaamijkan, oo ugu horeeyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir. Si gaara waxaa rabaa inaan uga mahad celiyo Akadeemiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye inta uu barnaamijkan socday, iyo hogaanka qorshaha iyo tababarada, tababarayaasha, xeerlaalinta ciidamada qalabka sido iyo xeerlaalinta maxkamadda gobolka Banaadir. Ayagana sidoo kale oo mahad celinaya maadaama ay wax badan bulshada ay ka barteen maxkamadda iyo sharciga dalka. Sidoo kaleeto waxaan aada uga mahad celinayaa oo mahad celintooda aanan ka daaleynin guddoomiyayaasha degmooyinka oo si hagar la-aana inoola shaqeynayeen maalintii hoggaankan uu soo bandhigay inuu la shaqeeyo degmooyinka. Waan kaaga mahad celinayaa cid walba iyo ciddii aan iloobay waa ka raaligelinayaa. Soo dhawaada. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in bulshada uu isdhexgal la sameeyo, ay wax badan ka ogaadaan, inuusan booliiska dad keliya xiray inay ogaadaan maahan, bulshada inay ogaadaan inuu qaybo badan leeyahay, inuu qaybo badan leeyahay booliiska, ayna wax ka bartaan qaabka uu booliiska u shaqeeyay iyo mas-uuliyadda. Sidoo kaleeto waxaa mar labaad si gaara uga mahad celinayaa ciidanka booliiska ATMIS oo gacan weyn ka geystay shaqadan qaabkii ay u qabsoontay iyo tababaradii tababarkan ka horreeyey. Soo dhawaada insha Allah, mahadsantiin.